ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Markii afraad ayaan kulmaynaa maanta mar kale. Ugu dambayntii warbaahinta SMC waxay ku guulaysatay in ay soo ogaato cidda ka dambaysay qaraxii maantay taliyaha guutada toddobaad Axmed Gaashaan iyo taliyaha guutada 16aad ee Danab Gaashaanle Beer Yare ee ay ku dhaawacmeen sida macnihii xun ajanabiga ay ku dhaawacmeen kuna dhinteen, khalkhalka badan dhaliyey oo maanta macnihii warbaahinta ay u badan tahay. Bishii toddobaad 2020-ka runta dadka way dhibaysaa. Guutadan Danab oo Bilidoogle fadhida oo hadda taliya uu ka yahay ku qoran Gaashaanle Beer Yare oo Dhuusamareeb ka soo jeeda, waxaa taliyo ka ahaan jiray nin la dhihi jiray Cabdimaalik Ismaaciil ama Ismaaciil Cabdimaalik oo isaguna gaashaanla ah oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu keenay, awalna ka tirsanaan jiray Shabaab oo bambatuurkii ka mid ahaa. Ra'iisul wasaaraha awooddiisii ugu dhiibay guutadaasi awal oo urur ahayd. Macnihii ninkaasaa joogay meesha. Waaya Cabdimaalik isagana wuxuu keenay nin lagu magacaabo Qudaame oo tababar ku soo qaatay xerada la yidhaahdo Kawawete Kabambo ee dalka Uganda. Kawawete Gaabeetada ayaa la xeradaaba loogu magac daray kuliyadda Gawawete Kabambo ee dalka Uganda milatariga nin lagu soo tababaray ayuu Cabdimaalik isaguna qaraabo ahaan uu keenay. Waa isku qabiil, Khayre ayay isku jufa yihiin. Marka uu keenay ninkaasi isagoo xidigla ah, koorsadiisii uu soo dhammaystay, Waxaa loo dhiibay taliyaha sirdoonka ururka afaraad Danab Balidoogle fadhiya ee hoos yimaada guutada Danab oo hadda Beer Yare taliyo uu ka yahay. Waaya xaajada markay meesha marayso, markii ninkaasi ururka afaraad Qudaamo la yidhaahdo loo dhiibay sirdoonkiisii, marka ugu horraysa inaad barataan baad u baahantihiin. Waa wiil yar Qudaame. Qudaama waa wiil aad u yar. Waa kan, koofiyad baa u xidhan. Taliyaha sirdoonka ururka afraad ee Danab ayuu ahaa Qudaame. Cabdimaaligaa keenay Beer Yare intaan meesha laga qaadin. Cabdimaalig sababta meesha looga qaadayna waxay ahayd bambatuur daraaddii loogama qaadin ee ra-iisul wasaaraha isagoo Dhuusamo Reeb jooga markii kursiga laga tuuray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isagoon filanaynin, 7 daqiiqo markii kursiga laga tuuray, Mursal buriska uu garaacay, tiriya way dhacday xukuumadda uu yidhi Cabdimaalik, ninka ciidamo soo kaxaystay ee awoodda qaranka Danab damcay in ma arkaysa ra-iisul wasaaraha qabiil ahaan uu u difaaco ayuu ahaa. Maadaama ay sidaasi tahay, Cabdimaalik Odowaa ayaa ciidamada Gorgor duldhigay, wuxuuna ku yidhi ciddii nucsata oo macnihii Cabdimaalik iyo ciidamadiisii Danab ah dhulka digadaha laga dhigo. Waana tii Cabdimaalik inta la qabtay la xiray oo ma arkaysa dowladda Farmaajo uu hogaaminayo macnihii in uu siyaasad dhex galay lagu eedeeyey oo odayxaad uu u dacwoonayey in badan ayay ahayd oo aa wada daawateen. Soomaalidii runta ma jecla ummaddan, laakiin runtaa badbaadisa. Nacayb ma badbaadiyo, beenbeen iyo subaasalaax ma badbaadiyo. Dalku waa dalkeenna. Marka sidaasi daraaddeed Qudaame Cabdimaalik sidaasuu u keenay. Bishii toddobaad 2020-ka oo hadda sanadkii ina soo dhaafay, nin amiir oo Shabaab ah ayaa waxaa laga soo qabtay, amiirka haysta aaggan Gaay Dhiigaale, Tabeelaha, Caligaad, Beledul Amiin, Toortoorow, macnihii aaggan oo dhan nin baa haysta oo lagu magacaabo Ibraahim. Ninkaasi amiirka Shabaab ah markay ciidamada Danab ama dowladdu ay qabanayeen, wuxuu isku dayay inuu fakado. War ayuu xataa galay. Warta reer waqooyiga gorof bay u yaqaanaan, koonfurtana war waxaa loo yaqaanaa meelaha biyaha ay galaan samada Ilaahay ka keeno. War ayuu galay. Warta markuu galay si uu u baxsado, waa laga dabagalay, waa laga daba dabaashay. Kumaan doosta macnihii biyo bad iyo beri waaye, macnihii meel walba macnihii way galaan. Baddii bay ka dabagaleen, biyihii isagoo ku jira ayay amiirkaasi soo qabteen. Taliyaha sirdoonka Qudaama ninka la yidhaahdo oo xidigle ah oo Khayre ku jufo ah Cabdimaalik uu keenay ayaa ninkaasi isaga ah sii daayey oo $3,000 ka qaatay. Milatarigu way og yihiin, dowladda way og tahay, idaacadaha lagama sii daynin, annaga waan ognahay, waa sii sheegaynaa, laakiin hadda ma qarinayno, wax ma qarin mayno wixii ummadda dhibaayo. Markuu sii daayey oo 3,000 uu ka qaatay, heshiisna ay wada galeen wada shaqayn ah, kadib Qudaama waa la xiray, Bilidoogla lagu xiray, xarunta militariga lagu xiray, taliyihii sirdoonka isagoo ah. Haddana maalmo kadib, maalin iyo laba kadib, waa la soo kaxeeyey, wasaaradda gaashaandhiggaa la keenay. Sida normalka ah ninka askariga hadduu yahay waa la xiraa, laakiin ninka sarkaalka lama xiro. Wasaaradda gaashaandhigga markuu yimaaday, inta macnihii marka la keenay, inta la baaraayo, waxaa la yidhi waa in wasaaradda gaashaandhigga reesta aad ku ahaataa. Laakiin waxaa xusid mudan, Qudaama markii Bilidogle macnihii la qabanayey, ninka uu sii daayay habeennimo waa la baaray, boorsadiisi waxaa laga helay $2,500 iyo mobilkiisi. Lacagta lagama qaadin, sarkaal weeye, waa nin ma arkayse madaxa urur dhan sirdoonkiisa xukumaya oo kumaandoosa.
Waxaa la geeyey wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga reestaa laga dhigay. Reestihii marka laga dhigay, marka waxaa u yimaaday nin la yidhaahdo General Kanso oo sareeyo guuto ah oo isaga ku qabiil ah, isla markaana haysta ama ah taliyaha amniga wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed, caasimadda Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga ninka haysta amnigeeda ayay qaraaba yihiin Genaraal Kanso iyo Cabdimaalik oo taliyihii hore ee guutada Danab iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isku jufo waaye. Isagii ayaa $1000 uu siiyey, qabiilnimaana lagu soo daayey, dembiga laguma qaadin, maxkamad lama saarin. $1000 uu siiyey, lacagtii uu haystay 2500-a 3000 uu ka qaatay. Hadda ogow, ninka macnihii Ibraahim la yidhaha amiirka ahaa 500 way kusii tagtay. 2500 isagoo haysta ayaa gaashaandhigga la geeyey, 1000 uu siiyey, qaraabanimaa lagu soo daayey. Isla markaana markii dembigaasi lagu soo oogayey ayaa xilka laga tirtiray sirdoonka, taliyanimada sirdoonka ururka afraad ee Danab waa laga tirtiray. Dembi culus inuu galay, macnihii nin amiir inuu sii daayey waa la ogaaday. Marka sidaasuu u daayey, marka sidaa loo sii daayey, waxaan kuu sheegay ninka shabaabka ah bishii toddobaad ayaa la qabtay, bishii sideedaadna macnihii wuu gatay, wuu sii daayey. Hal bil ayaa la hayay amiirkaas eriyadan qaraxyadu ay ka dhaceen, ma arkaysa mas-uulka ka ah. Bannaankuu tegey, 3000-aa laga qaatay, wada shaqayna way ku heshiiyeen. Alloore marka meeshii waxaa laga buusay Qudaama ninkii keenay Cabdimaalik, xilkii waa laga qaaday. Yaa loo dhiibay? Beer Yare oo reer Dhuusamareeb ah ayaa meeshii loo dhiibay oo gaashanla ah. Cabdimaaligna xilkii inta laga qaaday, qabiil intuu galay ayaa la xiray, waa la sii daayay markii dambe. Qudaamana ninkii keenay meesha waa laga sii qaaday, isagiina waa laga qaaday. Alloore marka ninkii Ibraahim ahaa markii Genaraal Kanso Qudaame uu daayey, dembiga aan lagu qaadin, bannaanka markuu tegey, Xamaruu joogaa, wasaaradda gaashaandhiguu joogaa, xilkiina waa laga qaaday, Bilidoogle ma tegi karo. Wuxuu la xiriiray Ibraahim ayuu la xiriiray. Saaxiibo badan oo shabaabna Qudaama waa uu leeyahay, saaxiibo badan oo dowladda ku jira qabiil ahaanna uu leeyahay. Kow, qaraxii ugu horreeyey kan mid baa ka horreeyey, waxaa lagu fuliyey ciidamada qaranka gaari Cabdibilo ah oo ka soo dhaqaaqaya meesha la yidhaahdo markaasi iyada ah way wada shaqaynayaan. Hadda fiiri, meesha la yidhahdo Leego oo ku soo socda Bilidoogle ayaa macnihii ila ninkan taliyo sirdoon waaye, ciidamadana dad buu ku leeyahay, shabaabna amiirkaasi wuu la shaqaystaa. Bishii sagaalaad bay ahayd marka la soo daynayay Qudaame. Isla bishii sagaalaad qaraxaa lagu sameeyey. Wuxuu la xiriiray Ibraahim, miinada loo dhigay oo idaacadaha inta badan aan sheegin, Leegay inta u dhaxaysa Bilidoogle, Qudaamaa ka dambeeyey. Amiirkaasi Ibraahim ayaa fuliyey oo aaggaasi Kabahirig, Torotorow, Gaydhiigaale, Tabeelaha Caligaad ninka haysta ee hadda ka hor lasoo qabtay Qudaame uu sii daayay, 3000 oo ka qaatay. Kan maanta ah Caligaad ka dhacay oo ma arkaysaa macnihii Axmed Gaashaan iyo Beer Yare lagu qarxiyey, ninka fuliyey Qudaamo waaye. Ninka macnihii shaqada qabtayna amiirka uu la shaqaysta uu sii daayey waayo oo Ibraahim la yidhaahdo, oo hadda ka hor ciidamadu ay soo qabteen, uu Qudaamana xilkiisa uu ku waayey, $3000 uu ka qaatay. Nimankan markay ka soo baxayeen dhankaa iyo Muqdisho ay kusii jeedaan dhankaa Afgooye, markay kasoo ay kusii jeedaan macnihii dhanka Walaweyn, taliyihii hore ee sirdoonka ee ururka afraad ee Danab, ninka macnihii isku xirka sameeyey oo muddaba dhiraan dhirinayay waa kan Qudaamo waay. Ama dowladda ha raadsato isagii saaxiibadiisii shabaabka ah, ama ha iska dhaafto, ama qabiil ha looga leexdo. SMC way idin hor keentay. Qudaama isagaa Ibraahim la xiriiray, miinaa lagu sii duugay, baabuurtan soo dhaqaaqaysa oo macnihii madaxda ay saaran tahay Intelligency weeye, isagaa sirdoon ahaa, isagoo macnihii ka dabaaqtamaya jagadii laga qaaday ee sirdoonka ururka afaraad ee Danab, iyo isagoo u hiilinaya jagadii laga qaaday taliyaha Danab ee 16aad Cabdimaalik, oo ma arkaysa isaga ku jufo ah, isla markaana macnihii isaga nafsadiisii macnihii markii hore keenay, isagoo macnihii u hiilinaya oo ka dabaaqtamaya. Waa kan Qudaama, qaraxa ninkaanaa ka dambeeyey, maadaama Axmed Beeryare uu taliyaha guutada ahaa. Booskaasi haddii cadow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey ayuu u sameeyey. Aniga xilka ma layga qaaday? Haa. Cabdimaalig ma laga qaaday? Haa. Waa in nimankan reer Galmudug, Dhuusamareeb iyo ka soo jeeda, iyaguna waa inaysan sii joogin meesha. Oo intaas ka badan maxaad SMC ah ka rabteen? Marka maxaad u wareereysaan? Waa kan bishii toddobaad ayaa la soo qabtay amiirka Ibraahim. Webi waruu galay, waa laga daba galay, waa laga daba dabaashay, waa la soo qabtay, Belidoglaa la keenay. Ninka sii daayey madaxa sirdoonka Qudaamo ayuu ahaa. Yaa beenin karaa? Yaa beenin karaa? $3,000 uu ka qaatay Danab oo meel laga baxsado aan lahayn, taliyahana sii daayay, waa la xiray ninkan. Marka waxyar waa laysoo wacayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sirdoonka ay soo wacaaya, warar badan baan idin siinaynaa insha Allah. Alo, alo, alaykum salaam. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Ha, hay. Ah, okay. Hay hay. Waxaa la igu biirinayey guddoomiye CD inuu caafimaad qabo ayaa la igu biirinayay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mar kalea waxaa la igu adkeynayey guddoomiye CD inuu caafimaad qabo. Caafimaadkiisa Allah u siyaadiyo, laakiin waxaanu sheegaynaa Ilaahay inuu soo hanuuniyo, kii dadkiisii dulman u shaqeeyana inuu Ilaahay ka dhigo. Annaga sidaasaan boorinaynaa, waa ku celcelinayna, waanu ku adkaynaynaa. Marka walaalayaal, ma arkayse qaraxa marka bishii toddobaad ayaa lasoo qabtay ninkaas amiirka ah oo aaggan eriyadan haysta. Qaraxa uu ka dhacay, webiyu baduu galay, waa laga daba, waxaan dhihi lahaa waruu galay, waa laga daba dabaashay, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, Danab oon laga baxsan karin $3,000 Qudaamaa ka qaatay. Qudaama waa taliyaha sirdoonka ururka Danab ayuu ahaa. Qudaame markuu ka qaatay lacagtaasi uu sii daayey, Qudaamihii waa la xiray. Ninka amiirka ah bishii toddobaada lasoo qabtay, bishii sideedaadna wuu sii daayay, bilaa laayay. Okay, Qudaamana waa la qabtay. Maxaad usii daysaa la yidhi, waa la baaray, 500 ku tagtay, 2,500 isagoo wata wasaaradda gaashaandhigga lagu reesteeyey. Baaritaanka isagoo uu socdo 2 beri kadib, Genaraal Kanso oo isagoo ku jufa ah ayaa uu $1,000 siiyey, kadibna waa la soo daayey wasaaradda gaasha. Laakiin kiiskaasi lagu ogaaday inuu nin amiira sii daayey Qudaama, xilkii taliyanimada ururka afraad sirdoonkii uu hayay baa looga qaaday, ma hayo hadda xil. Okay, Ibraahimkii wada shaqayntii ay ku ballameen, kow, baabuurkii ka soo baxay Leego oo kusii jeeday Bilidoogle Danab, Ibraahim baa qarxiyey, Qudaama ayaana informationkaasi siiyey. Kuwa maantana baabuurta inta ka baxday, macnihii ninka Ibraahim la soo hadlay, miinada loo dhigay lagu baabi'iyey askarta iyo madaxda, waxaa weeye Qudaamo weeye. Marka intaas wixii ka badan haddii aad rabtid maanta oo dhan in laguu naadiyo, waxaa weeye macnihii war ma ku galaya. Marka sirdoonka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, war dowladdan dowlad caadi ha ka dhigto ama qabyaaladda ma arkay sidaan ha ugu adeegato saraakiisha ha la laayo mar walba. Laakiin Axmed Gaashaan iyo Beer Yare iyo guddoomiye CD iyo dadka caddaanka gaarigaasi AMISOM saarnaa oo gaarigii isagoo Wallaweyn u socda, 100 ku socda, Xamar u jeestay isla markii isagoon istaaginba, oo qaraxii intuu haleelay Fir intuu galay gaabo baabuurta xabadda aan karin buu ahaa, rasaastii baabuurka dhex saarnayd taabatay oo macnihii dadkii sidii salool ama daango oo kale ay noqdeen. Maanta Axmed Gaashaan oo xibintiisa taranka uu la'yahay, ma arkaysa ninka la yidhaahdo, ma arkaysa macnihii lugihiisi Axmed Gaashaan macnihii ay ku jajabeen, beer yare dhimasho iyo geeri kooma la leeyahay. Waxaa weeye waxaa ka dambeeya waxaasi. Marka sidaasi daraaddeed annagu sheegayaal baan nahay, warkana ma arkaysa wakiil kama nihin, warku wakiil kama nihin, laakiin sidayaal baan ka nahay. Wariyahana sida ay wax u jiraan buu sheegaa. Soomaalida hadday war maqlayso, annagu war waan u sheegnay. Dhibaatada meeshaasay ka timaaday. Qudaame ha la qabto. Qudaama ninkii daayay amiirkii Shabaab ha la qabto, isagaana dhiibay askartaasi. Askartaasi in ma arkaysa macnihii la dabagalo oo macnihii markay soo baxayeen saraakiishaasi dabagal lagu sameeyo, intaan dhibaa loo geysto. Qudaama taliyihii hore ee sirdoonka ee ma arkaysa ururka afraad ee Danab, Qudaama ha la qabto. Askartii Leega ka soo baxday ninka laayay Qudaamo weeye. Ninka ma arkaysa Axmed Gaashaan iyo Beer Yare macnihii miinada u dhigay oo la shaqeeyey Shabaab Qudaamo weeye. Ciil isagoo ka qaba Beer Yare inuu taliyo guuto ahaado, Cabdimaalik walaalkii meeshii laga qaaday iyo isagoo meeshii ma arkaysa laga saaray. Dagaalka meeshaasuu ka socdaa. Qudaama waxaa weeye waa nin xidigle ah oo kusoo tababartay Kawawete, xerada la yidhaahdo oo ku taalla Uganda, dadkii lagu soo tababaray waaye, isla markaana Cabdimaalik keenay meeshaas iyada ah. Marka qaraxa meeshaasuu ka yimaaday. Hadday dowladdu wax baarayso, wabilaahi tawfiiq. Haddaysan wax baarayninna, awalba macnihii Cabaasiraaji markii la dilay, kii dilay ilaa hadda lama xugminin. Shalayba Genaraal Kansa soo daayey isagoo ma arkaysa dembigan lagu helay Qudaama. Cabdimaalik ma arkaysa tii uu dhigay waa la ogaa, qabiilnimaa loogu dooday. Haddii la qabyaaladaynayo idinka idiin taalla, haddaan la qabyaaladaynayninna xaqa meeshaasuu jiraa. Wabillahi tawfiiq.
Daa'imba garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'imba garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil. Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Taa laysu dacareeyo
Dolarkii la gurayo, aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo, nafsi baa dul yimid. Taa laysu dacareeyo, nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabaylaa la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Waaya, qof dembi galay qabiil looma saarin karo, laakiin annagu waxaa weeye hadda waad haysaan qaraxaasi cidda ka dambaysay, fartaan idinka soo saarnay. Dee ma arkaysa haddii la raadsanayana waa kaa Fardowsa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarigay kamid nagade kamidoobe. Milatarigay kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan reer Mayland, Soomaalida daldadow dal ma noqonayo, dalkiina ku mintida. Qurbo waa la soo dhameeyey, daldadow dal ma noqonayo, dareenku joog waaye. Waxaan idiin sheegaynaa, wax idinka soo horeeya male, dalkiina ku mintida, dhulkiini dhabdhaha ha lagu dhego, dhulku waa dahabe, dhaxalkii awoowe. Annaga Soomaalida intaasaan u sheegaynaa, qurbo khibraddeeda annagaa leh. Dalkiini ku dhega Soomaaliyey, Soomaaliyey, dalkiini ku dhega. Dulmigana joojiya, dalkiini qabsada. Annaga Soomaalida intaasaan u sheegaynaa. Haddii ma arkaysa maskaxdooda ay waxgelayso waayo, Soomaalidu waa in dalkeeda ay macnihii ku dhegtaa, waa in dalka lagu dhegaa, waa in dalkeenna ma arkaysa macnihii aan macnihii ceshanaa, fujisannaa. Soomaalida annaga intaasaan u sheegaynaa mar walba, waana ku celcelinaynaa. Waxaan leenahay daldadow dal ma noqonayo.
Keedow gamaarsano keedow keedow Makoo gabadaa geedo geedo dunyaaga gudube fokade atiidawa gale ingolol gedido geedo waligalaas langorada makagooye waligalaas qof gorada makagalabe geedow gamaarsano aykoo gara doranaadu abadiligamaa guruwalko eemale.
Geedow gamaarsano halkoo gardaranaado habadilgamaa gurwalku eemale.
Goranyaadini buuti gorgorkii waysana goranyaadini buuti gorgorkii waysana garay ibayidi gaal irmaan baadilne garay ibayidi gaal irmaan baadilne. Gaftaano baabadana miraaga geesheme gaftaano baabadana miraaga geesheme. Gaftaano baabadana miraaga geesheme gaftaano baabadana miraaga geesheme
Gamaarsano halkoo gardornaado habadiligimaa gurwalku eemale.